Wasaaradda Amniga Qaranka oo howlgallo ka sameysay magaalada Muqdisho ayaa kusoo qabqabatay waxyaabaha maandooriyaha. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay Zaynab Maxamed Aadan.
Howlgalkani ee magaalada Muqdisho ka sameeyeen laamaha amniga ayaa waxa ay ku soo qabteen walxamaanka dooriyey iyo dadkii ka ganacsanayay walxahaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdikaamil Macalin Shukri oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka lasoo qabqabtay la horgeynayo sharciga.
Howlgallo fara badan ayaa waxaad ujeedaan in lasoo qabtay maanta intaan oo maandooriyaal ah oo welibana ah waxaa loo yaqaano xashishadda. Xashishadan oo saarnayd baabuur weyn ayaa waxaa u suurta gashay laamaha ammaanka inay soo qabtaan ayada iyo dadkii xashishadaasi waday, ayadoo kuwii xashishadan waday ay xiran yihiin. Hadda aad aragtaan meesha ay taallo inay tahay meelihii goobihii loogu talagalay inay waxaan ku dhahayey dadka oo dambiilayaasha ah lagu baaro. Marka xashishadani waxay dhan tahay ilaa iyo 8 jawaan waaye, 9 jawaan midkan furfurka iyo 8dan kale. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka u keenayo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waxaad ogsoontihiin dowladdu ma ay ogolo, waxaysan ogolayn in dadka dil loo geysto, waxaysan ogoleen dadka inay maankooda la dooriyo. Qofka maankiisa la dooriyey wuxuu la mid yahay qof la dilay oo kale.
Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Shukri ayaa digniin u diray dadka kiraysta guryaha iyo kuwa kireeyaba ee aanan sida sharciga ah u soo marin. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qaabilsan yahay arrintaasi, ayna sida sharciga ah u maraan si ay qayb ugu qaataan amniga.
Waxaa sidoo kaleeto aan uga digaynaa in waxaan ku dhahayay nabadiidkaasi guryahooda laga kireeyo ama guriga uu kireysto. Sida sharciga ahba gobolka Banaadir qofkii cusub ee guri kireysanaya waa inuu soo maraa waxaan ku dhahayay xafiisyada loogu talagalay, in lasoo diiwaangeliyaa, in la ogaadaa qof ku soo kordhay meeshan. Waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.